Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Waxaynu kusoo jirnay Fatxu Maka ayaynu kusoo jirnay. Haddaba halkii noogu dambeysay haddaynu kasii bilowno. Haddaba marka haddaba waxaa soo baxay Cali bin Abi Taalib iyo Zubayr ibnu Cawaam ayaa soo baxay. Isla meeshii uu Rasuulka sal slam u sheegayna halkiibay yimaadeen. Halkii markay yimaadeenna dabcan dadkiiba markaa iyo qoftii uu rasuulku usoo tilmaamay ayay weydiiyeen, ay ku yidhahdeen: "Warqadda noocaasa eed hayso keen," ayay ku yidhahdeen. Muxuu ahaa, gabadhiina markaa way dafirtay oo waxay ku tiri: "Waxaad ka hadlaysaan anigu ma garanayo, waxna ma hayo." Markaasay bilaabeen markaa safarkii ay la socotay ay gabadhu inay markaa baarbaaraan oo alaabtii ay siteen, muxuu ahaa, geelii la watay iyo waxyaabihii kale ee la watay ayay ka baarbaareen. Markay haddaba ka baareen ayaa way waayeen, meel kastay ka baareen way ka waayeen. Markaas ayuu Cali bin Abi Taalib ayaa markaa wuu dhaartay, waxa uuna yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulkana been looma sheegin, annagana rasuulku been muusan noo sheegin." Oo dabcan ka wado, rasuulkana been looma sheeginoo rasuulka Jibriil been muusan u sheegin, annagana rasuulkana soo dirayo rasuulku been muusan noo sheegin. Haddana Cali hadalkiisa markaa isagoo aad u xanaaqsan wuxuu sii raaciyey: "Wallaahi baan ku dhaartay, ama warqadda waad keeni ama dharkaanu kaa siibiyo waanu ku baari," ayuu ku yidhi. Dabcan gabadhiina marka aragtay Cali hadda siduu u xanaaqsan yahay iyo siday uga go-an tahay markaa inuu warqadda markaa uu ka qaado, ayaa markaa gabadhii xogaa waa isku yar naxday. Markaa waxay ku tidhi: "Haddaba sii jeesta," bay ku tidhi. Labadii markaa way sii jeesteen. Markaasi timeedii bay furtay, warqadiina markaa halkii bay kasoo saartay. Warqadiiba iyagiina waa Zubayr iyo Caline ay soo qaadeen. Warqadiina markaa rasuulka ayaa loo keenay. Runtii una fiirso, arrinta cajiibkahi waxa weeye gabadhani hadda dabcan gabadha muslimada ma aha, haddana saasay tahay ilaa hadda gabadhaas aana muslimka ahayn xataa xishood bay leedahay oo xishood baa ku jira oo waata kula markaa sii jeesta. Haddaba intay markaa timeedii markaa furtay, taasoo ka dhigan dabcan inay timeedu markaa qarsoonaayeen. Dabcan taariikhda oo dhanna marka la qiimeeyo, xataa qarniyadii hore, xataa dhammaan bulshooyinka oo dhan, dhammaan bulsho walba oo ciise iyo sharaf leh, dhammaan markaa dumarkoodu saasoo kale ay markaa u xishoon jireen isuna qarin jireen. Halka maanta aynu arkayno adduunku dabcan meesha uu marayo, xishoodkiina iyo siduu u dhintayna dabcan aynu maanta arkayno. Haddaba Zubayr iyo Cali markay warqadii soo qaadeen, sidoo kale gabadhiina markaa way keeneen. Gabadhiina markaa rasuulka ayaa loo keenay. Gabadhiina markaa waxay tidhi: "Warqadda waxaa ii dhiibay Xaadib ibnu Abi Baldaca ayaa ii dhiibay, wuxuuna igu yidhi warqadan lacagna wuu igu siiyey, warqadana Qorayshta u gee ayuu markaa igu yidhi." Dabcan intaa wixii ka dambeeyna sirada markaa gabadha magaceeda dib looguma soo qaado, taasoo markaa u muuqata in gabadhii markii sidaa tidhi iyadii markaa la iska sii daayey. Haddaba gabadhii inta aysan tegin ka hor ayaa haddana rasuulku wuxuu yidhi: "Xaadib ha loo yeedho." Xaadib baa loo yeedhay. Xaadib markii loo yeedhayna meesha markaa waxaa yimid Xaadib, warqadiina meesha ay taallaa, gabadhiina markaa meesha ayay joogtaa. Markaas ayuu rasuulkuna sal slam warqadii ayuu Xaadib ayuu markaa tusay. Xaadib markaa markuu arkay dhammaan wixii inay wada qarxeen, in dhammaan wixii la wada ogaaday, ayaa markaa wuu qirtay. Waxa uuna yidhi: "Haa, warqadan aniga ayaa qoray, aniga ayaa iskale," buu yidhi. Isla markiiba markaa Cumar bin Khadaab baa soo booday oo yidhi: "Rasuul Allow, ninkan igu fasax aan qoorta ka gooye, munaafaqan gaal buu noqday, igu fasax," buu yidhi. Markaas ayuu rasuulku yidhi, rasuulku sal slam isagoo markaa Xaadib la hadlaya waxa uu ku yidhi: "Xaadibow, maxaa kuu kalifay inaad arrintan samayso?" Markaas ayuu Xaadib bilaabay inuu jawaabo. Xaadib jawaabtii u bixiyeyna dhammaan kutubta axaadiista marka way ku wada sugan tahay, dhammaan xataa kutubta waaweyn ee axaadiista, Saxiixulbukhaariga, Muslimka, Imaamu Axmed iyo sidoo kale xataa Ibnu Isxaaq laftiisa way ku sugan tahay. Kitaab walba oo markaa kutubta axaadiista ana inta ugu badan wuu ku wada qoran yahay. Muxuu ahaa arrintaa uu marka uu sheegi doono Xaadib bin Abi Baldacana dabcan waxay kamid tahay markaa dhacdooyinka ugu caansan Fatxu Maka ayay markaa kamid tahay. Xaadibna markaa wuxuu ku jawaabay: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maxaan u dooni inaan ka tago iimaanka aan Ilaahay iyo rasuulka ku qabo? Wixii aan sameeyey iyo ficilkii aan sameeyeyna uma samaynin inaan iimaankayga ka tegayo, umana samaynin inaan gaalnimo doorbidayo oon islaamkii aan nacay uma samaynin. Ficilka aan sameeyeyna uma samaynin inaan iska bedelay qofkii aan ahaa, mana doonaynin inaan islaamka khaa'imo oon munaafiq noqdo. Waana ogaa inuu Ilaahay ballanqaadkiisa uu fulinayo," oo uu dabcan ka wado, "waan ogaa in rasuulka sal slam uu Maka qabsanayo, laakiin waxaan doonayey inaan xogaa aan asxaan ka helo Qurayshta oo ay ii ilaaliyaan hantidayda iyo qoyskayga, sababtoo ah dhammaan saxaabada kale waxa ay leeyihiin qoys iyo qaraabo ay markaa kaga yimaadeen xagga iyo Maka ay kaga yimaadeen, kuwaasoo markaa qoyskooda iyo hantidooda u ilaalinaya.
Oo uu dabcan Xaadib ka wado dadkan muslimiinta ah ee muhaajiriinta ah markay Maka kasoo jiroodeen, dabcan qabiilkoodii iyo reerahoodii kale ayaa dadkoodii u ilaalinaya. Ansaarta muslimiinta ahina dabcan iyagu reer Maka maba ahaba. Saa darteed anigu maadaama oonan reerkaygii oo dhanna ay Maka wada joogaan, cid markaa qabiilkayga ah oo ii ilaalisana aysan jirin, inaan xoogaa asxaanka yar aan Qurayshta ka helo ayaan doonayay. Haddana saasay tahay, dabcan waxaa hadalkiisa ka muuqata inuu iimaan leeyahay oo uu ku kalsoon yahay in Ilaahay markaa uu muslimiinta ilaalinayo oo markaa muslimiinta guuleysanayaan, Nebi Maxamedna sal slam uu guuleysan doono ayuu haddana uu ku kalsoon yahay. Haddaba markuu Xaadib hadalkii sidaa u dhameeyey ayaa Rasuulku sal slam wuxuu yidhi: Xaadib runta ayuu ka hadlay, hadda wixii ka dambaysana yaana wax xumaana yaan laga sheegin, khayr mooye wax kale oo shara yaan laga sheegin buu Rasuulka sal slam uu yidhi. Haddana saasay tahay, Cumar bin Khadaab oo ilaa hadda xanaaqsan ayaa yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ninkan wuxuu khaa'imay Ilaah iyo rasuulka ayuu khaa'imay, igu sii daa aan dilee. Runtii una fiirso, Cumar bin Khadaab hadalkiisii hore iyo hadalkan kale hadda way kala duwan yihiin. Markii hore waxa uu lahaa ninkani waa kaafir buu lahaayo, waa gaal, aan dila ayuu lahaa. Markii dambe oo rasuulku yidhi Xaadib runta ayuu ka hadlay, ayuu haddana saas haddana mar labaad waa kan leh haddana khiyaano ayuu ku kacay, oo uu ka wada dabcan haddii uu muslim yahay laakiin oo uusan gaal hadda ahayn, laakiin khiyaano weyn buu kula kacay oo khiyaanadaas inagula kacay, igu sii daa aan dili ayuu hadda Cumar uu leeyahay. Haddaba hadalkaa kale markuu Cumar bin Khadaab yidhi ayaa rasuulka sal slam ayuu haddana rasuulka sal slam baa u jawaabay. Waxa uuna yidhi: Cumarow, miyaadan ogeyn in Xaadib uu Badri yahay oo uu ka mid yahay markaa dadkii dagaalkii Badar ka qayb qaatay inuu yahay? Miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn in Ilaahay uu yidhi ahlu Badar, intuu Ilaahay uu saa u jalleecay uu ku yidhi: Ahlu Badarow, waxaa doontaan sameeya, waan idin cafiyeyo, waan idin dambi dhaafaye. Markuu rasuulka sal slam uu hadalkaa yidhi ayaa Cumar bin Khadaab wuu qiirooday, ilina way ka timid. Waxa uuna yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa waxa wanaagsan og. Waqtigana markaa waxaa soo degtay Suuratul Mumtaxina ayaa soo degtay. Suuratul Mumtaxina saddexda aayada ugu horeeya oo markaa bal arrinta dhacdadan ka warramayaana waxa ay leeyihiin sida tan.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير.
Aayadahaas oo marka si guud loo micneeyo noqonaya in markaa in Ilaahay marka hore uu mu'miniinta uu la hadlayo, uuna ku leeyahay: cadowgiina iyo cadowgayga ha ka dhiganina dad markaa xulafaa ood jeceshiin oo awliye ah, ha ka dhiganina dadka aad markaa aad hadda aad sidan aad muxuu aha aad kalgacalka u muujinaysaani waa isla dadkii idinka iyo rasuulkaba hadda ka hor idin soo saaray. Waxa keliya laydinku soo saarayna ee markii hore Maka laydinka soo eriyey waxay ahayd inaad rumayseen, inaad Ilaahay rumayseen ayay ahayd. Ilaahayna markaa waxa uu leeyahay: waxaan ogahay waxaad qarsanaysaan ee niyadda hoose iyo hoosta aad ku qarsanaysaan iyo waxa aad muujisanaysaan, labadaba waan ogahay. Qofka arrintaasoo kale sameeyaana waxaad ogaataan inuu markaa uu baadi cad uu ku dhacay. Dadkan aad hadda aad kalgacalka u muujinaysaan hadday idinka awood sarreeyaan oy markaa idinku xoog bataan, ay gacmahooda iyo carabkoodaba way idinla tegi lahaayeenoo xumaan ayay markaa idinku geysan lahaayeen. Waxaadna ogaataan in maalinta qiyaamaha in awlaadiinu iyo maalkiinu markaa uusan idin anfici doonin, laakiin idinka iyo awlaadiina iyo maalkiinaba in la idinkala saari doono. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey, dabcan saxaabigan Xaadib ibnu Abi Baltaca siirada dhexdeeda markaa inuu ka qayb qaatay dagaalka Beder mooye, intii ka horreysay ilaa dhacdan laga soo gaadhayay siirada markaa kuma xusna. Laakiin waxyaabaha uu ku xusan yahay Xaadib ibnu Abi Baltaca waxaa ka mid a inuu Bedri ahaa oo dagaalkii Beder uu ka qayb qaatay. Sidoo kale Beecatu Ridwaan inuu ka qayb qaatay oo raggii markaa Beecatu Ridwaan kasoo qayb qaatay inuu ku jiray, iyo sidoo kale inuu ahaa Inuu ku jiray marka wafdigii uu rasuulku sal slam uu u diray Muqayqis, inuu u diray ama marka ninkii xukumi jiray Masar, wafdigii uu rasuulku u diray in markaa in wafdigaa ku jirayna sirada way ku xusan tahay. Saxaabigan Xaatib ibnu Abi Baldacana wuxuu dhintay sanadkii 30aad hijriga, waqtiga uu khilaafada uu Cuthmaan bin Cafaan uu hayay. Haddaba saxaabigan Xaatib bin Abi Baltaca, maadaama dabcan saxaabiga caanka ah uu noqday, fatxu Makana muxuu ahaa qisada ugu caansan ee fatxu Maka lagu yaqaanana uu isla isaga uu yahay, ayaa dabcan haddaba taariikhdiisu markii uu dhintay halkaa maysan kusii dhammaanin. Haddaba Xaatib bin Abi Baltaca markii uu dhintay, dhimashadiisii markii kasoo wareegtay 170 ilaa 180 sano markii kasoo wareegtay, mid ka mid ah durriyaddii iyo caruurtii Xaatib bin Abi Baltaca mid ka mid a oo magaciisa la odhan jiray Ziyaad Shabtuun la odhan jiray ayaa markii dambe waxa uu noqday ardaydii ugu dhadhoweyd ee ardaydii ugu wanaagsaneyd uguna dhadhoweyd Imaamu Maalik ayuu ka mid noqday. Weliba Ziyaad Shabtuun waxa uu noqday ardayda gaarka ah ee sida tooska ah Imaamu Maalik axaadiista uga warisa. Wiilkaas uu dhalay markaa saxaabigan Xaatib bin Abi Baltaca ee duriyadiisa kamida ee la odhan jiray markaa Ziyaad Shabtuuna, sidoo kale isaga ayuu ahaa qofkii markaa galbeedka, qofkii markaa waqooyiga galbeedka maaha, waqooyiga Afrika siduu u dhan yahay qofkii markaa madhabka Maalikiyada qofkii gaadhsiiyey ee ku shaaciyey isaga ayuu ahaa. Sidoo kale maadaama oo Ziyaad Shabtuun uu toos markaa uu axaadiista uu Imaam Maalik uu toos uga warin jiray, markii dambe arday kale oo Imaamu Maalik uu lahaa oo laba ilaa saddex ardaya ayaa markii dambe Ziyaad Shabtuun intay xaggaa iyo markaa waqooyiga Afrika intay ugu tageen ayaa markaa iyaguna waxay kasoo warin jireen marka ay kasoo qaadan jireen, waxna kasoo baran jireen, axaadiistana ay kasoo warin jireen Ziyaad Shabtuun. Sidoo kale wiilkan markaa Ziyaad Shabtuun isaguna wuxuu ka mid ahaa markaa dadyowgii ku jiray waqtigii markaa Andalus la furanayey, raggii furanayey ayuu markaa ka mid ahayo oo uu ku jiray. Ilaa maantana dabcan waqooyiga Afrika siduu u dhan yahay waxaa aada loo wada isticmaalaa madhabka markaa madhabka Maalikiyada ama madhabka Imaamu Maalik ayaa ilaa waqtigan iyo casrigeenan yaa markaa waqooyiga Afrika oo dhan laga isticmaalaaye. Sidaa darteed bal dhacdadan intaynan kasoo gudbin, runtii dhacdadan kooban waxaa ku jira waxyaabo aad u badan, 12 qodob oo xataa waqtigenan iyo casrigeenan aynu maanta nool lahay ilaa waqtigenan xataa ina taabanaysa ayaa bal dhacdadaa ku jira. Saa darteed bal 12-ka dhacdo ee muhiimka ah ee marka aynu ka dhex faa'iidaysanayno, 12-ka qodob aynu ka dhex faa'iidaysanayno isla dhacdadan ee ilaa waqtigenan ina taabanayana haddaynu u galno, markaa waxay kala noqonayaan sida tan. Waa marka koowaade, qisadan waxaa inooga baxaya cilmiga aan dhammaadka lahayn ee Ilaahay uu leeyahay. Ilaahayna runtii wax ka baxsadaa ma jiro. Sidoo kale xataa Saxiixul Bukhaariga waxaa ku sugan in markaa haweeney ay rasuulka u timid, haweeneydaas oo markaa ka ashkatoonaysay oo ka cabanaysay ninkeeda. Rasuulkana way u timid. Isla Caaisha oo markaa dhacdan soo warinaysana waxay tidhi: "Wallaahi waan ku dhaartay, marka gabadhaas markay rasuulka u timid ay rasuulka markaa la hadlaysay, anigu markaa isla qolka ayaan ku jiray, meel muxuu ahaa meel yaroo markaa oo la odhan karayo tusaalahaan kale xijaabba noo dhexeeya oo kale ayaan anigu aan ku jiray. Waxaan isku dayayey bal inaan maqlo oon dhegeysto haweeneydani waxay rasuulka ku leedahay. Macnaha haweeneydaasi sida hoose ay rasuulka ula hadlaysay dartii anigu waan maqli kari waayey, anigii isla qolka ku jiray waan maqli waayey. Haddana saasay tahay, Ilaahay haweeneydaas sida rasuulka u cabanaysay Ilaahay wuxuu kasoo maqlay toddobada samo dushooda ayuu kasoo maqlay. Ilaahayna waa kasoo dejiyey: 'Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha.' Ilaahay waa uu maqlay haweeneydii Nebi Maxamed sal slam muxuu ahaa ka ashkatoonaysay ee ka cabanaysay ninkeeda." Saa darteed hadda Caaisha waxay leedahay arrintai aadka ula yaaban tahay ay inagana inoo sheegaysa waxa weeye: anigii isla qolka ku jiray ee sidaa ugu dhowaa ayaa haweeneyda iyo waxay ka cabanayso waan maqli waayey. Ilaahayna halkaasuu kasoo maqlay, taasoo inoo muujinaysa in cilmiga Ilaahay markaa uusan dhammaad lahayn. Waa marka labaade, qisadan waxaa inooga baxaysa in ducadu ay tahay hubka uu qofka mu'minka uu ku dagaalamo, sababtoo ah rasuulka sal slam intuusan uusan duulaankaa samaynin ka hor waa kuu soo ducaystay oo waxa uu yidhi rasuulka sal slam: "Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa qorshahayga Ilaahu yaysan Qorayshta ogaanin ilaa oon marka aan kusoo dulkadiyo mooye, inaan kusoo socdo Ilaahu yaysan ogaanin," buu ayuu rasuulka sal slam uu Ilaahay uu sii weydiistay. Ducadiina Ilaahay waa u aqbalay. Xataa markii la isku dayay in qaabkaa sirta ah loo gaadhsiiyo, ducadii rasuulka ayuu Ilaahay u aqbalayo, muxuu ahaa qorshihiisii uu u hirgalay.
Waa marka saddexaade, bal waxaad u fiirsataa tusaalaha iyo qaabka Ilaahay uu wax inoo fahansiinayo. Ilaahay isagoo awoodi karaya gabadha warqadda loo dhiibay inuu markaa hanqarbo ku dhago oo marka ay halkaa ku dhamato ama geela iyo waxa ay saaran tahay inay lumaan, meelo kale ka dhacaan, sidaa ku dhintaan. Ilaahay waxaasoo dhan isagoo awoodaya ayaa haddana saasay tahay Ilaahay inaga ayuu cashar ina baraya. Ilaahayna wuxuu inaga rabaa wax walbaynu awoodno inaynu sameyno, wixii baaqiga ah, wixii awooddeena ka baxsanna inaynu markaa isaga u dayno. Laakiin casharka inaga la ina barayo ayaa ah, haddaan bani aadam nahay waa inaan shaqada aan la nimaadnaa. Saa darteedna si arrintaas si Ilaahay isagoo xataa arrintan soo faragelinaya, haddana saasay tahay rasuulka ayaa laga rabaa inuu camal sameeyo. Oo rasuulku durba laba nin buu diray, gabadhii buu u diray, gabadhii bay baadheen, warqadii baa la raadiyey, warqadii baa lasoo helay, warqadii baa markii dambe rasuulka loo keenay. Waxaasoo dhanna marka waxay inoo muujinaysaa in arrintaasi ay sunnada Ilaahay tahay, sunnada Ilaahayna ay tahay in innaga bini aadamka ah laynaga rabo dadaalkeena 100% inaynu la nimaadno. Markaynu waxaynu karayno aynu sameyno, wixii aynaan karanina markaas aynu Ilaahay aynu intaa kalena aynu tala saaranno. Waa marka afraade, halkaa waxaa inooga baxaysa qofka khaa'inka ah ee markaa ummadda khiyaameeya in xukunkiisu marka uu dil yahay. Arrintaana waxaa inoo muujinaysaa isla jawaabtii labaad ee Cumar bin Khadaab uu bixiyey, uu lahaa: "Rasuulka Ilaahayow, yaa Rasuulallah, ninkana waa khaa'in, Ilaah iyo rasuulkiisa ayuu khiyaameeya, aan dilo," ayuu lahaa. Arrintana dabcan qofka khaa'inka ah ee ummadda khiyaameeyana in markaa ciqaabtiisu ay dil tahay, wax kale iska dhaafe, dhammaan xataa adduunka dhan baa isku wada waafaqsan, waana xeer iyo sharci ilaa maantadan, ilaa waqtigan casrigeennan, ilaa maanta lagu shaqeeyo. Qofka khaa'inka ah ee markaa ummad khiyaamana dabcan ilaa maanta waa la dilaa. Laakiin haddana saasay tahay, haddaan su-aal kale isweydiino oon dhahno, qofka khaa'inka ah ee ummadda khiyaameeya ma la cafin karayaa? Arrintaa haddaba marka su-aashaa la isweydiiyo, arrintaas ayaa dabcan waxaa ka dhalanaya xogaa marka fikrado marka iska hor imanaya, oo marka qoloba ay qolana leedahay waa lama cafinayo, qolan kale leedahay may, mararka qaar haddii waa la cafin karayaa yaa dabcan laleeyahay. Sidaa darteed haddii qof muslim ahi uu khiyaameeyo dowladda islaamka, uu khiyaameeyo oo uu khiyaano kula kaco, ma la cafin karayaa? Su-aasha marka culimmada la weydiiyo, culimmada inta ugu badani maya ayay dhahaan. Laakiin Ibnulqayim waxau dhahaa qofka markaa khaa'in wadanka ah ee marka dowladda islaamka ama markaa dowladda islaamka qofka khiyaameeya in la cafin karayo iyo inaan la cafin karinin waxay ku xidhan tahay kolba qofka madaxweynaha ah ee ummadda u talinaya ayay ku xidhan tahay. Maadaama haddaba rasuulka sal slam ee muxuu ahaa Xaatib bin Abi Baltaca, maadaama rasuulku markii dambe iska cafiyey, rasuulkuna uu dowladda markaa muslimiinta ah uu hogaaminayey, marka qofka xaakimka ah ayay ku xidhan tahay ayuu dhahaa. Laakiin haddana Ibnuqayim culimo kale u jawaabaysaa, marka waxay dhahaan laakiin Xaadib sababta uu rasuulku u cafiyey waxay ahayd Xaadib maadaamuu Bedri ahaa, arrintaas iyo markaa maqaamkaas hebel waa Bedrina keliya waxay ku sugan tahay uun 312kii qof oo keliya ayay ku sugan tahay. Laakiin qofku hadduusan Bedri ahayn, khaa'in wadana uu yahay, uu dowladda islaamkana uu khiyaameeyo, cafis ma lehe, waa dil ayay culimmada qaarna markaa dhahaan. Sidaa darteed culimmada inta ugu badani waxay dhahaan qofka khaa'inka ah ee markaa ama jaajuuska noqda ee markaa bulshadiisa iyo markaa wadanka islaamkaba sidaa u khiyaameeya cafis ma laho oo waa dil ayay dhahaan. Haddana saasay tahay, culimmada markaa saddex meeloodoo meela waxay dhahaan maye, waxay ku xidhan tahay uun kolba qofka markaa madaxda ah, qofkaasa markaa kolba sida maslaxadda u arko. Hadduu arko in qofkan uu u qalmo in la dilina waa la dili, hadduu doonana markaa wuu iska cafinayaa. Waa marka shanaade, halkaa waxaa inooga baxaya bani aadamtinimadii saxaabada ayaa halkaa inooga baxaya. Ayaa saxaabadu xataa wax kale iska dhaafay, saxaabada kuwa ugu maqaamka sarreeya ee ahlu Badarka ah ayaa haddana saasay tahay ayaa markaa khalad bay ku dhacayaan. Qofka isagoo saxaabiya oo ahlu Badara ayuu haddana khaladkaa weyn ee markaa Xaadib oo kale ayuu ku dhacayaa. Arrintaasina haddana saasay tahay, dabcan saxaabiga dembiga ku dhacay waa la cafiyey. Arrintaasina innaga ayay markaa rajo ina siinaysaa, innaga bani aadamka ah. Dabcan qof kastaana waa dembiile, mana jiro qof odhanaya anigu wax dembiyaba maba gelin, ma odhan karayo. Qof kasta oo bani aadama dembi ayaa ka dhacaya. Laakiin arrintani markaa rajada ay ina gelinayso ayaa ah, dembi hadduu kaa dhaco, dembigu noocuu doono ha ahaado, intuu doono ha la ekaado, haddii markaa aad si dhaba aad uga toobad keento, in Ilaahay markaa uu kaa toobad aqbalayo. Xataa dembiga sidaa u weyn iyo khiyaanada sidaa u weyn ee Xaadib uu ku dhacay, ayadaha Qur-aankii markay kasoo degayeen keliya Ilaahay dembigii noocaa la ekaa wuxuu ku tilmaamay baadi cad unbuu ku tilmaamay. Laakiin marnaba Ilaahay muusan odhanin gaalnimo ayaad maxaa ku dhacday. Xaadibna markaa iimaankii u lahaa lagama qaadin.
Waa marka lixaade, halkaa waxaa inooga baxaysa dabeecaddii markaa jilicda sanayd ee rasuulku u lahaa ee uu mar walba markaa dadka ugu dhimrin jiray. Haddana markaa Xaadib iyo noloshiisii waa uu difaacay. Markuu Cumar yidhi, "Rasuul Allow, aan dilo," Cumar markaa rasuulku wuu ka difaacay, wuuna u dhimriyey. Isla sidoo kale dabeecadda kale ee marka Cumar bin Khadaab uu leeyahay ee xogaa yara qalqallafsanaanta ana adayga iyo qalqallafsanida wuxuu Cumar bin Khadaab u leeyahay waa jacayl iyo marka waa jacayl Ilaah iyo rasuulka u haya dartii ayaa ka keenaysa marka adayga. Sababta uu hadda uu sidaa u leeyahayna, Cumar bin Khadaab maadaamuu Ilaah iyo rasuulka uu aad u jecel yahay, wuxuu doonayey inuu dadka u caddeeyo in qof labaadi arrintaasoo kale uusan mar dambe ku dhicin dartii ayuu u lahaa, "Rasuul Allow, ninkan aan dilo." Runtii bulshada iyo ummadda muslimiinta ahna dabcan in labadaa dhinacba lagu wado, in markaa in mararka qaar in waxyaabo badan loo jilciyo iyo in mararka qaar xogaa awood iyo adeeg la tusiyo, waa laba nidaam iyo laba garab ay markaa bulshada muslimiinta ay dabcan u baahan tahay. Runtii arrinta cajiibka ahina waxaa weeye ad adeygii Cumar bin Khadaab. Ad adeygii marka Cumar bin Khadaab Ilaahay muslimiinta wuxuu ugu dhiibay wakhtigii ay ugu baahida badnayd, oo Cumar bin Khadaab wakhtigii uu khilaafada uu qabsaday ayaa haddaba Cumar bin Khadaab maadaama uu adkaa islaamku marka wuxuu wakhtigii uu Cumar bin Khadaab uu khilaafada hayay wuxuu noqday oo uu qabsaday, muslimiintu ay qabsadeen wakhtiga dhulalkii ugu badnaa ayay wakhtigaa qabsadeen. Waa marka toddobaade, halkaa waxaa inooga baxaysa dadka waxaa lagu qiimeeyaa oo dadka biniaadamka ah aynu ku qiimeynaynaa wanaagga guud oo qofka uu leeyahay. Dabcan qofkuna hal khalad oo ka dhacay oo keliya qofka laguma qiimeeyo. Dabcan qof wanaagsan oo markaa qof wanaagsan ahaa oo hal khalad uu ka dhacay iyo qof kale oo had iyo jeer xumaan iyo markaa khalad uu ka dhacayaana isku mid ma aha. Biniaadamkana marka wanaagga guud uu leeyahay ayaynu dadka ku qiimeynaynaa. Dabcan fahamka noocana iyo marka aragtida noocana waa arrin waqtigiinan markaa aad iyo aad u muhiima, gaar ahaan weliba arrintani waxay u baahan tahay inay bulshadu si fiican u fahanto oo arrintan markaa gaar ahaan culummada lala fahmo, waayo waqtigan maanta dabcan adduunku teknolojiyad ayuu gaadhay, gaar ahaan marka dadka culummada ah. Qofkan sheekha ah ee maanta dhan hadlaya, ee maanta dhan wanaagga sheegaya, boqolaal wanaag buu sheegaya. Qofku waa bani aadam, mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu khalad yari ka dhaco. Saa darteed in markaa sheekhay khaladka yaraa ee ka dhacay inta lasoo qaato in khaladkiisaas la dabagalo oo la dhaho qofkani waa qof islaamka neceb, waa qof islaamka burinaya, sidanuu yidhi, sidan see ku dhici karta inuu sidan dhaho. Dabcan arrimahaasina waa arrin aan looga baahnayn bulshooyinka, iyo in bulshadeennu ay sidaa u bumbuuniyaan waa arrin aan dabcan loo baahnayn. Waa marka sideedaade, qodobka muhiimka waxa weeye in mar kasta in warka loo hubsado, sababtoo ah hadda halkan waxaynu ku arkaynaa rasuulka hadda waxaa hortaala isla waraaqadii. Warqadda magac baa ku qoran, warqadda haweeneydii waday lafteedii ayaa meesha ku qoran oo iyadii baa leh hebel baa ii dhiibay. Haddana saasay tahay rasuulka sal slam isla markadiiba Xaadib buu u yeedhay, wuxuuna ku yidhi, "Warqadan ma adiga ayaa qoray?" Markuu qirtay uu yidhi aniga ayaa qorana, haddana wuu weydiiyey, "Sabab maxaad u qortay? Maxaa kuu kalifay warqadan inaad qorto?" ayuu rasuulka sal slam uu weydiiyey. Weliba kaagasi tarantee intaasoo keliya ma aha rasuulka marka in warqadaas ay faaftay, xataa rasuulka Jibriil baa usoo sheegay oo Jibriil baa usoo sheegay. Haddana saasay tahay waxaasoo cadayna iyadoo meesha taalla ayaa haddana weli rasuulka sal slam wuxuu warkii ayuu sii hubinayayo, Xaadib buu weydiinayaa, uu ku leeyahay, "Warqadan ma adiga ayaa qoray? Maxaa kuu kalifay inaad qorto?" Waxaasoo dhan iyo ficilkaasoo dhan iyo waxaasoo iyo hubin ah iyo waxaasoo hubnaanshiya ah rasuulku wuxuu u samaynayaa. Dabcan kama dhigna inuu rasuulku uu ka sheekeeyey Jibriil, uu isiri malaha Jibriil baa si khaldan kugu sheegay, nacuudu billaahi. Dabcan arrintaas ma aha, laakiin waxaasoo dhan rasuulku sababtuu u samaynaya waxa weeye waxaa loo sheegayaa saxaabada ayaa loo sheegayaa, innaga ayaa layna tababarayaa in marka aynu war helo inaynu warka iska hubinno, innaga ayaa laynagu tababarayaa. Weliba wuxuu rasuulka sal slam ina barayaa, haddana saasay tahay xataa markii uu qirtay Xaadib uu yidhi warqadda aniga ayaa qoray, in haddana bal uu sii sharaxo ujeeddada iyo sababta iyo hadafka uu warqadda u qoray, inuu haddana sii sharaxo. Waxaasoo dhan baa inaga layna barayaa. Arrintaasina dabcan waxay ina bartay oy xataa shareecadeenu ay inoo sheegtay haddii marka xataa qofku hadday arrin ku caddaato uu qofku dhaho arrinta aniga ayaa sameeyey, qofka xaakimka ah looma ogola in lagu dhaho okay, inuu qofku marka uu go'aamiyo u dhaho maadaamaad waxaa samaysay waxaasa lagu xukumaya, lama ogola. Waana arrinta dabcan waana farqiga aadka u weyn ee muhiimka ah ay ku kala duwan yihiin shareecadeena islaamku iyo sidoo kale qawaaniinta marka dadyowa kale ay qorteen, waxa ay ku kala duwan yihiin weeye. Shareecadeennuna qofka markay ku caddaato inuu waxaa sameeyey.
Ujeedada iyo waxa ka dambeeya iyo sababta iyo qofka waxaan sababta uu qofku waxaan u sameeyey ayaa lasii wareystaa. Laakiin qaanuunada kale ee markaa dadyow kale ay qorteen, ama wadamada reer galbeedka ha noqdaan ama dadyow kale ha noqdaane, qaanuunada ay qorteen waxaa weeye qofka maxkamadda jooga ayaa unbaa wuxuu buug buu lasoo baxanaya iyuu lasoo baxayaa, wuxuu odhanayaa: "Hebelow, waxaa kugu caddaatay inaad samaysay inaad kan iyo kan iyo kan iyo kan aad samaysay. Saa darteed, maadaama kugu caddaatay inaad waxaan samaysay, waxaa lagugu xukumiyey waxaa kale." Saasay markaa ay arrintu kusoo gabagaboysmaysaaba. Dabcan shareecada islaamkuna qofka qaadiga ah waxaa loo ogol yahay intuusan xukunka ridin ka hor inuu marka hore bal in waxyaabo kale oo markaa bini aadam sababi karayo oo arrintan geystay inay jiraan ayaa markaa loo ogol yahay qofka inuu eego. Shareecada islaamkuna dabcan ma dhahdo qofku hadduu waxaa sameeyo waxaasaa lagu xukumayaa. Hadduu qofka tusaale ahaan uu dembiga ba la yidhaahdo uu geysto, ciqaabta ta la yidhaahdo ayuu gelayaa, in sidaasuu lagu dhameeyo. Dabcan islaamku nidaamkaas ma ogola, sababtoo ah shareecada islaamku waxay qabtaa dadku marka tusaale ahaan qofku markuu dembi sameeyo in dadku dembiga ay u sameeyaan sababo kala duwan awood. Saa darteed qofku markuu ay ku caddaato inuu dembi sameeyey, sababta uu qofku dembigan u sameeyey iyo markaa waxa keenay iyo waxa sababay ayaa markaa qofka qaadiga ah looga baahan yahay markaa inuu sii falanqeeyo. Arrintana dabcan waxaad xoog usii fahmaysaan haddaan tusaale idin siiyo. Tusaale ahaan California waxaa ka jira xeer aad iyo aad u xun. Xeerkaasi tusaale ahaan, bal haddaan tusaale idinku soo qaato, wuxuu sheegayaa qofku hadduu qof kale uu saddex jeer garaaco, eeg hadda, qofku hadduu qof kale uu saddex jeer garaaco, qofkaasi waxaa lagu xukumayaa in noloshiisa inta ka harsan uu markaa uu jeel ku dhammaysanayo. Bal runtii u fiirso, qof markaa saddex jeer isku xigta muxuu ahaa dembi yaroo iska kooban geystay ayaa qofka ciqaabta ka dhalanaysa iyo waxa lagu xukumayaa wuxuu noqonayaa in noloshiisa inta ka harsan uu marka uu jeel ku dhammaysanayo. Weliba intaasoo keliya ma aha, xataa waxaa jira maxkamadaha marka la eego boqolaal kun oo kiis baa jira oo xataa qaadiga laftiisu uu odhanayo: "Waan ka xumahay, anigu wax kuma qaban karayo, waan ku caawin lahaa, arrintan kuguma xukumi lahayn, laakiin xeerkii ayaa sidan leh, xeerkaabaa i qabanaya." Saa darteed qofkii isagoo dabcan xataa aanan ciqaabtan in la marsiiyo u qalmin ayaa haddana ciqaab la leeyahay. Marka xeerku maadaama aad ba samaysay ta baa lagugu xukumaya ay sidaa un tahay, oo xataa ninkii qaadiga ahaa ee arrintan ku xukminaya laftiisu uu u calaqalayo, uu u cudurdaarayo, uu leeyahay: "Haddaan maanta awood leeyahay waan ku caawin kari lahaa, laakiin wax aan ku qaban karayaa ma jirto," uu leeyahay. Sidaa darteed arrintaasoo dabcan inoo muujinaysa farqiga weyn ee u dhexeeya shareecada islaamka qaanuunkeeda iyo qaadigeeda iyo sidoo kale sharciyada kale ee markaa dadyagu kale leeyihiin, iyo markaa farqiga weyn ee u dhexeeya arrintaasoo inoo muujinaysa. Halkaana marka waxaa inooga baxaysa hadda saxaabiga Xaadib ibn Abi Baltaca dabcan dembi uu ku dhacay, dembi khiyaana uu ku dhacay. Haddana saasay tahay rasuulka sal slam intaasoo meelood buu xeeriyey oo intaasoo meelood buu wax ka eegay, intaasoo waxyaabahaas oo dhan markii la wada qiimeeyey ayaa markaa go'aan laga gaadhay arrintiisii. Ugu dambeyntii marka insha Allahu afarta qodoba kale insha Allahu xalqada dambe ayaynu ka dhigan doonaa oo qodobo kale iyaguna muhiima. Laakiin dabcan su-aashaan maanta dirina insha Allahu su-aalihii horeynu diri jirnay way ka duwanaan doontaa oo su-aal siirada ku saabsan ma aha, waa su-aal iska guudoon. Su-aashaas waxa weeyaan, qaybta commentiga waxaad noogu soo qoraysaa haddii aad garanayso qof khiyaanadaasoo kale ku dhacay oo khaa'in waddan ah oo markaa dowladda islaamka khiyaameeyey. Bal qof noocaasa oo muxuu ahaa taariikhdu xilliga doonta ahaato, waqtigii khulafada ahaato, waqtigii khulafooyinkii kala dambeeyey, dowladdii Umayidiinta, tii Cabaasiyada, tii Cuthmaaniyada, aduu 14kii qarni ee u dambeeyey, ma garanaysaa qof khaa'inu waddan noqday oo markaa dowladda islaamka khiyaameeyey? Taariikhdiisa ma garanaysaa? Haddaad garanayso qaybta commentiga noogu soo qori doontaa. Dhammaantiin aad baan islaamaya.